Waxaan ku faraxsanahay inaan furitaanka, kelmadda furitaanka halkan ka jeediyo. Waxaanan jecelahay anigoo magaciina ku hadlaya oo Hargeysa magaceeda ku hadlaya inaan soo dhoweeyo martida inooga timi waddamada dibadda. Waxaan ka xumahay in aanay suuragal noqon inay dhammaantood ina soo wada gaadhaan, laakiin la wada filayo inay galabta inay yimaadaan. Waan jeclaan lahaa inay wada joogaan, laakiin insha Allah maadaama aynu haysano 6 cisho oo dhan, waxaynu heli doonaa fursad kale oo aynu ku nidhaahno kusoo dhawaada Hargeysa, ama waa loo turjumi doonaa inaan halkan ka idhi iyaga oo maqan inay kusoo dhawaadaan magaalada. Magaaladeena Hargeysa waa laga yaabaa in laynaga qurux badan yahay oo magaalooyin badan oo dadka inoo imanaya ay ku nool yihiin ay naga qurux badan tahay, laakiin waxaan ogahay inaynu haysanno wax qaaliya. Magaaladeenu inay tahay magaalo nabdoon oo aynu kusoo dhaweynayno magaalo nabada oo qofku marka uu dhex socdo aanu ka warwarayn jeebkiisa waxaa ku jira in lala baxo ama xagga dambe uu kaga yimaado qof dhibaataynaya ama telefoonkiisaba laga qaado. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa magaalada nabadda aynu odhan karno waxay ugu nabdoon tahay Geeska Afrika haddaanay adduunka oo dhanba ahayn. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa magaalo dadkeedu ay dadaaleen, waxay qabsan karayeen ay qabsadeen, iyagoon adduunka ka helin gacan sidaa u weyn. Waayo magaalooyinkii kale ee tartanka aynu kula jirnaa waxay heleen gacan qabasho weyn, magaalooyinkaana intooda badan waxaa lagu dhisay deeq uga timid dibadda. Laakiin magaalada Hargeysa waxaynu ku dhisanaynaa, ku yabyabanaynaa cashuurteenna innagu aynu bixinno, taasaana ah wax lagu faano. Waxaan martida ku soo dhaweynayaa magaalo dadkeeda halkudhegga book fairkan 15aad ee Hargeysa ka dhacaya oo ah wadajir. Wadajirkeenna waxaa ogeydeen markii masiibadii weyneyd ee suuqa Waaheen ay dhacday inay taasi ahayd in la tijaabiyey wadajirkeenna iyo wax wada qabsigeenna. Waxaa habeenkaa isu soo baxay dhammaan shacabka reer Hargeysa, waxaa soo gurmaday Somalilaanta kale, iska daa Somaliland, waxaa soo gurmaday walaalaha Soomaaliyeed ee Jigjiga ku nool. Waxaa la tijaabiyey wadajirkeenna, waxaynu muujinay inaynu nahay ummad wada jirta markuu wakhtigu adkaado. Waxaynu nafaheenna u halis gelinay inaynu nafo kala badbaadino. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo ciidamada debdemiska, darawallada booyadaha biyaha, shacabkii mutadawiciinta ahaa, wadayaashii cagafcagafyada ee habeenkii aan saacad qura seexan, minid qurana aan nasan, ee wadajirka muujiyey. Qofba wuxuu kaga qayb qaatay dabkaasi inaanu ku fidin magaalada inteeda kale, qof waliba wixii uu awoodi karayay. Waa tijaabo la tijaabiyey wadajirkeenna iyo adkaysigeenna. Markii aynu ku guulaysanay dabka inaynu baktinana, waxaynu noqonnay qaar wada jira oo wax istara xilliga adag. Waxaynu urursannay oynu jeebadaheenna ka soo saarnay lacag ka badan 25 milyan oo dollar oo inagu markaasi aynu garannay walaaladeennii dhibaatadu gaadhay inaynu ku caawino. Waxaynu soo dhaweynaynaa martida innaga oo ku faanayna inaynu nahay ummad wadajirka wax ku soo noqotay oo xilliyo adag kaga soo tanaaday oo xilliyo adag kaga soo baxday. Markaynu dib u noqonno xilliyadii ugu adkaa ee 88kii iyo wixii ka dambeeyey, waxay ahayd xilli kale oo iyada la tijaabiyey wadajirkeenna. Waa markaynu tagnay xeryaha qaxoontiga, halgankuna dhinac uu ka socday. Wakhtigaa adag iyadana waxaynu kaga soo baxnay wadajir iyo gamca isqabsi iyo iskaashi. Waxaan rajaynayaa reer Somaliland oo dhan in hawshaas wadajirka ah ee walaalnimada ah ee wax wada qabsiga inay usii socoto. Waxaan xarunta dhaqanka uga mahadnaqayaa in ay sanad walba sameeyaan book fairkan caalamiga ah oo inoo saamaxa in marti inooga timaado adduunka oo aynu ku kasbanno saaxiibo fariinteenna qaado oo adduunka ku celiya. Waxaan ogahay sanad kasta waxaa inoo yimaada dad fara badan, waxaynu ku guulaysanaa qalbiyadooda inaynu hanano. Marka ay noqdaanna waxay noqdaan saaxiibada Somaliland, waxay fariinteena gaadhsiiyaan waddamadii ay ka yimaadeen iyo waddamo kale, waxay wax ka qoraan Somaliland, waxaa la akhriyaa artikalo ku saabsan Somaliland oo ay qoreen.
Sidaa markay tahay, ahmiyaddaa weyn ayuu kulankan inoo leeyahay sanadlaha ahi. Waxaynu rajaynaynaa sanadba sanadka ka dambeeya inuu sidan kasii weynaado oo insha Allahu tacaala aynu mararka qaarkoodna ku guulaysanno inaynu samayno magaalo dhan oo Hargeysa ka durugsan xilli guya oo markaa book fairkan lagu qabto, oo halkaa aynu kusoo bandhigno ummadda aynu nahay iyo dhaqankeennu waxa uu yahay. Waxaan jecelahay inaan kelmad iyadana kusoo dhaweeyo gaara martida inooga iman doonto waddanka Senegal oo wax badan aynu wadaagno. Waa dad sugaanta iyo artku ay ku wen yahay siduu innagaba inoogu wen yahay. Waxaan ku faraxsanahay inay iyagu markaa yihiin martida koowaad, waxaana kusoo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa. Anigoo magaciina ku hadlaya, waxaan ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala wafdiga Senegal ka imanaya in dowladda hoose ay si weyn tourna magaalada ugu samayso, martiqaad gaarana ay u samayso si ay fariin weyn u celiyaan insha Allahu tacaala. Habeenkaas baan u warrami doonaa waxa aynu wadaagno iyo waxa inaga dhexeeya innaga iyo martida ka imanaysa waddanka Senegal. Taa macnaheedu kama dhiganaa in martida kale inooga imanaysa waddamada kale aynaan qiimeynayn, iyagana sidaasi la mid ah ayaynu u qiimeynayna. Waxaan rajaynayaa in martida inoo timi fariinteenna ay qaado oo adduunka ay ku celiso, ay u sheegto dadka reer Somaliland waxa ay qabsadeen iyo waxa ay ku riyoonayaan inay qabsadaan iyo magaalooyinka ay dhisteen iyo waddanka ay dhisteen, iyadoo aan cidina waxba u sheeganayn. Waxaan rajaynayaa in innagana inteenna martida loo yahay inaynu soo dhaweyno martida inoo imanaysa oo aynu awood u siino inay magaalada inala soo arkaan. Halka ugu dambaysa, waxaa naga go-an aniga iyo dadka kale ee howlwadeennada ee dowladda hoose ka shaqeeya inaanu magaaladan insha Allahu tacaala dhisno. Waad u joogtaan oo waa arkaysaa waddooyinka faraha badan ee socda. Nuxurkuna waxa weeye Hargeysa inay yeelato waddooyin wanaagsan. Sidoo kale ballanqaadyadii aanu samaynay mid walba tubtiisa ayaanu haynaa. Maalin kasta oo aad marto magaalada Hargeysana waxaad arkaysaa un wixii aanu ballan qaadnay qayb ka mid ah oo la qabanayo oo ficil ah. Hadalkana waxaanu ka door bidnay inaad indhahaaga ku aragto Hargeysa oo wixii lagu ballan qaaday laga qabanayo oo lagu qabanayo cashuurtaadii. Waxaa la qabanayo oo dhanna dhammaantood waxaad ku hanweynaanaysaa haddaad reer Hargeysa tahay inay cashuurtaadii tahay, inaanay ahayn deeq dibadda ka timi. Waxaa kaloon doonayaa inaan idinka sidoo kale idin xasuusiyo Khamiista soo socota oo nasiib uu Ilaahay ku beegay book fairkan maalinta ugu dambaysa iyo maalinta Khamiis bil u dambaysa inay kulmeen. Waxaan rajaynayaa martida ka soo qayb gashay inay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan ololaha. Weliba waxaan u doori lahaa dooxa Hargeysa oo ah meeshii dadku ay ku kulmi jireen, shaxda ay ku ciyaari jireen, wax ku akhrisan jireen, ku jimicsan jireen, barkulan ama halka dadka reer Hargeysa ay isugu yimaadaan ahaan jirtay. Marar dhexdii ahayd inaga uskagowday oo qashin bidhan inaga noqotay. Hadda si aynu ku guulaysanay inay nadiif ku dhowaato, xaalxaalka hadhay in martida timi iyo reer Hargeysaba inay ka qayb qaataan oo Khamiista ay nagala soo qayb galaan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan dadka reer Hargeysa ku marti qaado xabaalihii sheekheenii weynaa, Allaha u naxariistee, Sheekh Aadan Siro uu gacanta ku hayay, oo ah markaa mas-uuliyad weyn uu inagaga tegey, oo iyadana ololo weyn aan anigu shakhsiyan hogaaminaya laga samayn doono. Qofkii waalidkii ku aasnaa isaguna inuu halkaa noogu yimaado oo uu nala nadiifiyo insha Allahu tacaala xabaalahaas, si aan u xasuusanno sheekheenii weynaa oo tacab fara badan isaguna iyo mas-uuliyad weyn iska saaray xabaalaha. Haddii aanay intaa ahayn, waxaad ka qayb geli kartaa degmada aad degan tahay ololaha ka socda. Ujeeddaduna waxa weeye in la helo Hargeysa nadiifa oo cagaaran oo qurux badan oo aad ku dhex raaxaysan karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.